Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan hubka waaweyn u fasaxday shirkadda Hormuud. Maxaase xilligan kala socotaa in gaadiid dagaal oo ay shirkadda Hormuud la soo degi doonto? Maxaase arrinkan ku qasbay? Maxaad ka og tahay dhacdada murugada leh ee shirkadda Hormuud shaqaalaheeda qayb ka mida lagu xasuuqay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog culus oo arrinkaasi ku saabsan iyo dowladda oo hubka waaweyn u fasaxday shirkadda Hormuud si ay markaasi isugu difaacdo. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo kale oo hor le qaaday. Maxaase xilligan kala socotaa shirka xasaasiga ee Kenya maanta ka dhici doona? Yuu u dhexeeyaa shirkaasi? Maxaase looga wada hadlayaa? Go'aan ceenkee ayay labada dowladood soo saari doonaan? Maxaase xilligan dowladaha Afrika ay ku dhawaaqi doonaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kadib markii dhacdo murugo leh ay qabsatay qayb ka mid ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud shaqaalaheeda kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, in qarax markaasi lagula eegtay. Hase yeeshee dowladda oo markaasi war saxaafadeed si hoose ay usoo saartay la wadaagtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud mas-uuliyiinteeda ayaa xilligan waxa ay markaasi u sheegtay in ay markaasi la soo degaan hubka waaweyn, taas oo markaasi lagu difaacayo shaqada shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sidoo kalena ku qasbi karta in shirkadda isgaarsiinta Hormuud dagaal kale oo hor leh in ay la gasho kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana qaraxan oo markaasi ka dhacay deegaanka Garasbaaley la xaqiijiyey in ay markaasi ku geeriyooreen dhammaan shaqaalihii saarnaa gaariga oo gaaraya lix ruux, isla goobta uu markaasi ku basbalay gaariga ay wateen. Hormuud waxa ay markaasi shaacisay magacyada lixda qof ee markaa qaraxa lagu dilay, waxa ayna markaa ku kala sheegtay Xuseen Macalin Cabdi Weheliye, 2 Maxamed Cabdulle Wardheere, Maxamed Axmed Weheliye iyo Cabdixakiin Cusmaan Cabdi iyo Cabdinaasir Axmed Maxamuud. Kan lixaadna waxaa markaasi lagu sheegay Cabdifataax Nuur Cabdi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cambaaraysay weerarkaas oo markaa ku tilmaamtay inuu yahay mid ay ka dambeeyaan kooxaha khawaariijta, waxa ayna markaasi ku laayeen dhammaan shaqaalihii ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dad shacab ah ay markaasi wax ku leeyihiin. Hase yeeshee qoraalka dowladda ayaa intaasi waxa uu markaa ku daray weerarkan ay khawaariijta u geysatay dadkaasi shacabka ahi oo ahaa mid muujinaya sida arxandarrada ay markaa duulaanka ugu yihiin shacabka Soomaaliyeed si aan markaasi kala soc lahayn. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo weliba Dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si gaara loogu xusay in weerarka ay khawaariijta markaasi ku hayso ganacsatada Soomaaliyeed ee halbowlaha u ah ummadda lagu dheehan karo heerka ay gaarsiisan tahay cadaawadda khawaariijta ay markaasi u hayso shacabka Soomaaliyeed oo ay markaa ku doonayaan in ay tirtiraan. Hase yeeshee ugu dambeyntii qoraalka waxaa markaasi lagu tacsiyadeeyey ehelada dadka ku dhintay qaraxaas. Dowladdu waxa ay markaasi sheegtay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud markan loogu baahan yahay inay isdifaac sameeyaan, iyada oo wixii ay u baahan yihiinna markan tallaabadeedu ay markaasi qaadi karto. Hormuud waxa ay dhankeedu xilligan markaasi qaadi doontaa tallaabooyin deg deg ahi.
Mas-uuliyiinteedana oo xilligan ku kala sugan dal iyo dibadba waxa ay markaasi yeelan doonaan shir deg deg ahi oo arrintan xilligan markaasi soo korodhay lagaga arrinsan karo, maadaama beegsiga shirkadda shaqaalaheedu xilligan ku socda intan wixii ka dambeeya aan indhaha laga sii eegan karin. Waagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa mar kale qaaday tallaabo kale oo muhiim ahi, isaga oo markaasi ka qaybgali doona shir ah heer caalami ah oo isugu imaan doonaan madaxweynayaasha Afrika iyo weliba Baanka Adduunka oo markaasi la qaban doono maanta, sida ay markaa xoguhu sheegayaan. Shirkan waxaa markaasi inta badan Soomaaliya uu u yahay muhiimad weyn, waxa ayna markaasi ku heli doontaa mashaariic horumarineed iyo dhaqaale fara badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu deeqi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda Afrika iyo weliba mas-uuliyiinta ka socda hay-adda horumarinta caalamiga ahi si loo dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya laga cafiyey deynta muddada dheer lagu lahaa, taasoo fursad markaasi u siinaysa in dalka uu soo jiito maalgashiga caalamiga iyo weliba mashaariicda horumarineed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la xaqiijiyay in safarkiisa Tanzaniya uu markaasi kusoo dhammaaday guul, isaga oo markaasi xilligan qaadi doono tallaabooyin kale oo muhiim u ahi dalka, taas oo xilligan lagu soo gabagabaynayo rajooyin badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qabto in mar kale ay u qaado dhinaca iyo weliba wadamada Afrika. Waxaana tallaabooyinka inta badan ay noqon doonaan kuwo xilligan dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba farxad gelin doona, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Safarka madaxweynuhu waxa uu markaasi noqon doonaa mid taariikhi ah, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha ee golaha wasiirada oo isagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehlinaya shirkaas heerka caalamiga ee madaxweynuhu uu markaasi ka qaybgeli doono. Inta badan wadamada Afrika ayaa xilligan waxa ay markaasi doonayaan inay samaystaan iskaashi dhan walba ah, siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo weliba kobaca dhinaca iyo weliba ganacsiga oo horeyba markaasi ay u lahaayeen. Tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo ogolaaday dowladda in ay ku biirto urur goboleedka Bariga Afrika ee dhanka ganacsiga, ayaa xilligan waxa ay markaasi taa u fududeysay in uu tallaabooyin kale oo hor leh madaxweynuhu u qaado, taas oo si weyna u soo jiidatay dhinacyo badan oo xilligan wadamada Afrika ka tirsan. Hase yeeshee, dalalka Afrika ayaa xilligan iyagu waxa ay markaasi yihiin kuwo inta badan si toos ah isagala qayb qaadanaya dhinaca iyo weliba iskaashiga muhiimka ahi, taas oo wadamo hor leh oo xilligan iyagu marka ay ku tilmaameen in ay tahay mid si guuda u soo jiidanaysa sidii dhinacyo kala duwan oo madaxweynuhu uu markaasi qayb ka yahay isagu uu u qaadayo tallaabooyinkaasi dhinacyo badan markaasi lagu horumarinayo. Soomaaliya waxa ay muddooyinkii ugu dambeysay helaysay fursado muhiim ah oo la taaban karo, taas oo dad badan ay xilligan ku tilmaameen in ay Soomaaliya xilligan u jihaysatay dhabaha horumarka.